Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, walaalayaal, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday Galmudug, dadkii shacabka ahaa oon wax galabsanin oo maatada ah meesha lagu laayey. Arrintaasaan ka tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Allah u naxariiso, sabri jamiil, sabri jamiil Allah ka soo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkaas laga laayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrinta ka xumaatay. Arrintaas maanta maaragtay munaasabadaana taasay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa war baa inaan maanta meesha ka yidhaahda ma rabo. Soomaaliya dhibaato iyo isdil iyo dhibaato waa ka soo dhergtay. Weliba maanta waxaan islahayn waxaan waa laga gudbay amay waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka ilbaxday oo xadaaradda meeshaas inay dhaafsansan tahay aan u haysanay. Maanta dagaal sokeeyey dadkan kama dhaxaynin. Waxyaalo hore u jiri jiray oo la isloobsinayey oo waa iska jiri jireen, laakiin waxaan islahayn waxaase dib loo soo faagaya wax yacni ma lahayn. Waxaan u qaadanaynaa inay magarato samaysay, inkasto la leeyahay maamulkii dhexdiisa waxaas lagu sameeyey lana leeyahay. Arrintaas runtii waxay nagu noqotay waxa loo qaadan karin inay nagu noqotay. Marka warka inaan badiyo ma rabo. Walaalahaana reer Galmudug waajibaa saaran maanta, waajibkaas inay ka soo baxaanaan ugu fadhinaa. Waxaan rajaynaynaa alaysa minkum rajulun rashiidun waay. Waxaan u malaynayaa kolley dad waxgarad ahoo fiican waa ku jiraan. Daraad Sheekh Shaakir warkiis waa maqlaynay. Waxaan wax go'aankaanaga ma aha, waxaan la qabna ma aha yuu lahaa. Arrintayna waxay noqotay ilbaab furmay bay noqotay. Arrintaas waxaan rajaynaynaa in meesha lagu joojiyo oo aan Soomaali ciqaabka iyo dhibaatadii ku jirtay dib loogu celinin, walaalnimadii, isdhexqaadkii iyo ummadda Soomaaliyeed wixii yaro u bilaawday iftiinka ah in lana baabi'inin. Taasaan soo jeedinaynaa.